Maanta Ukraine gantaaladii ugu badnaa iyo diyaarado daroonisa ayaa lagu weeraray. Tani waa berigii maanta oo Jimco ah oo taariikhday ku beegan tahay 14-ka Nofembar. Waxaad moodaa Ukraine inay wajahday duqayntii ugu cusleed marka lala barbardhigo bilihii lasoo dhaafay, waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay shaacisay inay isticmaaleen gantaalada Kinzhal loo yaqaanay hypersonic-ga ah, kuwaasoo la sheegay in lagu bartilmaameysaday xarumo militari oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa qoraalkeeda sidaasi ku sheegtay, oo waxay yidhaahdeen tan iyo xalay waxaa la bartilmaameysaday xarumihii ciidanka iyo xarumaha tamarta si loo curyaamiyo dhaqaalaha dalkaasi Ukraine. Goobaha la bartilmaameysaday marka oo dowladda Ukraine ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah goobaha gaadiidka dadweynaha, xarumo qaar oo militariga ay lahaayeen sida garoomo diyaaradeed oo diyaaradaha militariga ay adeegsan jireen, goobo la sheegay in lagu keydinayo diyaarada daroonisa iyo agab noocyadiisa kala duwana. Sidoo kale waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday dhismayaal dad shacab ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine. Tani marka waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu u muuqanayo inuu ka jawaabay weeraradii ugu dambeeyey oo reer Ukraine ku bartilmaameysadeen magaalooyin ku yaala gudaha dalka Ruushka oo dad badani oo rayda la sheegay inay waxyeelle ay kasoo gaartay. Gantaaladaasi oo keliya laguma ekeynina, sidoo kale diyaarada daroonisa ayaa ka qaybgalay duqeynta maanta, iyadoo caalamka uu daawanayo waxa Ukraine ka dhacaya. Inta badan dagaalkii magaalada Gaza marka waxa uu gebi ahaan qari jiray waxa ka dhacaya gudaha dalka Ukraine iyo magaalooyin kale. Saraakiisha dowladda Ukraine waxay sheegeen in weerarka maanta iyo ilaa xalay soconaya ee gantaalada ballaaranba ay keeneen burbur aada u xoogan. Waxay yidhaahdeen de waxaana loo adeegsado waa in ka badan 200 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo gantaalada nooca Kinzhalka loo yaqaano. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine marka waxay yidhaahdeen ilaa iminka afar ruux ayaan diiwaan gelinay inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee magaalada Kiyef ka dhacay. Sidoo kale burburka dabka dhismayaasha dhaadheer ee gebi ahaanba dhulka lala simay, xarumihii caafimaadka iyo dhismayaasha maamulka ayay sheegeen inay waxyeelle ay soo gaartay. Waan arki doonaa insha Allah waxyaabaha kasoo kordha. Dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa maanta in ay biyaha ay gacanta ay ku hayaan ama ay maamulaan ee mandiqada Hormus loo yaqaano inay ka leexiyeen mid ka mid a maraakiibta shidaalka qaada oo calanka jasiiradda Marshall uu ka dulbabanayay. Waa markii ugu horreysay tan iyo bilihii lasoo dhaafay oo Iiraan u muuqatay inay joojisay qafaalashada maraakiibta ama ka hortegidda maraakiibta ay rumaysan yihiin inay sida sharci darrada kaga gudbayaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Markabkan oo Talara lagu magacaabo waxuu ka dhaqaaqay magaalada Cajmaan oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku wajahnaa dalka Singapore. Inta la ogyahayna waxaa la sheegay inay joojiyeen ciidanka dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed ciidanka ilaalada xeebaha, waxaana lagu waramayaa in ujeedadu ay tahay inay ka hortagayaan shidaalka sharci darrada ee la doonayo in halkaasi laga gudbiyo oo aysan dowladda ka warhaynin. Dhinaca kale, diyaarad daroon oo nooceeda uu yahay MQ-4C ayaa lagu waramayaa oo ciidamada badda ee Maraykanku ay lahaayeen in saacado ay dul hehaabaysay goobta markabka uu ku sugnaa, waxaanay diiwaan gelisay dhaqdhaqaaqa iyo qabashada markabka, waxaana lagu arkay xogta raadraaca maraakiibta, sida wakaalada wararka ee Associated Press ay baahisay, sidoo kalena warbaahinta Sharqul Awsad iyo Alcarabiyana ay kasoo xigteen. Hay-adda badaha boqortooyada Ingiriiska ee UKMTO loo soo gaabiyo waxay sidoo kale ay xaqiijisay inay heleen warbixin ku saabsan falkani ka dhacay agagaarka gacanka Cumaan, meel u dhow dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, falkaasoo ay sheegeen inay u badan tahay inay ka dambeeyaan dowladda Iiraan. Shirkadda maamusha markabkan ayaa sheegtay marka markabka inuu siday shidaal aada u tiro badan, islamarkaana waxaa la sheegay xiriirkiisii in la lumiyey ka hor intaanan laga leexin biyaha dalkaasi Iiraan. Dowladda Iiraan arrintan ilaa iminka kama aysan hadlin, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay maraakiibta halkaasi ay ka leexinayaan. Iiraanna dhowr jeer ayay sheegtay inay gacanka Hormus ay ka qabteen maraakiib doonayay inay si sharci darra halkaasi ay kaga gudbaan iyaga oo sida shidaal aysan ogeyn halka uu ku wajahan yahay. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Isutagga Imaaraadka Carabta, Jamaal Al Mushaarakh, ayaa wuxuu maanta oo Jimcaha uu shaaca uu ka qaaday dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan xalka keliya inuu yahay in la wada hadlo. Waxaana uu yidhi militariga ama yacni in la dagaalamo dagaal sokeeyo mooye wax kale kama imaanayaan. Isagoo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu shaacu ka qaaday inuu la wadaagay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolka in laga shaqeeyo Waddadii kama dambaysta ahayd ee lagu soo gabagabayn karaya dagaalka halkaasi ka soconayo, islamarkaana loo baahan yahay xal kama dambaysa iyo heshiis xabajoojin bini'aadanimo ah si loo soo gabagabeeya dagaalka, dadkana loo gaarsiiyey gargaarka. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay cambaareynayaan dhibaatooyinkii loo geystay dadka shacabka ahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay cambaareynayaan xasuuqii dadka rayidka ay u geysteen ciidanka Dacmu Sariic, oo wuxuu yidhi ciidanka Dacmu Sariic wixii ay ka fuliyeen dhanka iyo Alfaashir waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin kuwo dhibaato u keenay dadka shacabka ah. Sidoo kalena labada dhinac waxaan ugu baaqaynaa in dagaalku ay joojiyaan. Waxaan ka dalbanaynaa ciidanka dowladda Suudaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay joojiyaan sidoo kale xasuuqa dadka shacabka ah iyo bartilmaameysiga. Tanina waxay keeni doontaa burburinta xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeynayaa inay taageerayaan ciidanka Dacmu Sariic, kuwaasoo kuwa ka dambeeya weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Alfaashir iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Suudaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aan kula wadaago dowladda Indonesiya. Haddii aad xasuusataan, madaxweynahooda wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee ballan qaaday in ciidan uu u diri doono gudaha magaalada Gaza. Xilligaas wuxuu sheegay 10,000 oo askari inay diyaariyeen, laakiin hadda sida warbaahintu ay baahinayso, Indonesiya waxay taagan tahay 20,000 oo askari ayaan diyaarinay, kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidanka nabad ilaalinta ee loo dirayo gudaha magaalada Gaza. Madaxweynaha dowladda Indonesiya waa tii hadalkan uu ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay. Hadda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Indonesiya waxay sheegtay in 20,000 oo askari ay diyaariyeen. Ujeeddaduna waxay tahay inay ka shaqeeyaan dib u dhiska iyo caafimaadka iyo xasiloonida guud ahaan ee magaalada Gaza. Sidaasoo ay tahayna waxay yidhaahdeen door weyn ayaan ka ciyaari doonaa qorshaha madaxweyne Trump. Indonesiya ilaa iminka si cad uma aysan sheegin dalalka kale ee ku helin doona howlgalladan iyo sidoo kale taageerada ciidanka Qaramada Midoobay. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo dowlado badan oo islaama lagu eedeeyay intii xasuuqa uu socday inay Israa'iil garab istaageen oo shidaal iyo waxyaabaha lamidka ay siiyeen. Go-aanka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Indonesiya laguma sheegin sidoo kale wakhtiga rasmiga ay doonayaan in ciidankani loo daabulo gudaha magaalada Gaza, laakiin madaxweynaha dowladda Indonesiya ayaa go-aankani gaaray. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ogolaanaya in ciidan loo diro gudaha magaalada Gaza weli la iskuma fahmin oo waa lagu kala aragtiya duwan yahay. Maraykanka ayaa arrintan aad u taageersan, Ruushka iyo Shiinahana way kasoo horjeedaan. Iyadoo xaaladda sidaasi ay tahay, marka Israa'iil waxaa lagu warramayaa maanta inay sii xoojisay jebinta heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza, kaasoo la gaaray 10-kii Oktoobar, waxaana uu sababay kumanaan dhaawacyo ah iyo boqolaal ruux oo kale inay ku dhintaan dagaalka. Jimcaha maanta waxaa la diiwaan geliyay Israa'iil inay duqeymo ay ka geysatay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, oo dadka qaarkii waxay is yidhaahdeen ma dagaalkii Gaza ayaa dib u bilowda? Waa maxay duqeynta sidan u culus ee lagu garaacayo waqooyiga iyo koonfurta? Waxaana rasaas culus laga maqlay sidoo kale xitaa bartamaha, iyadoo haween badan oo Falastiiniyiina la sheegay inay ku dhinteen duqeyntii ugu dambeysay. Waxay dhacdadan kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay wareejisay ilaa iyo 10 meyd oo sida la sheegay Falastiiniyiin ahaa, kuwaas oo xabsiyada Israa'iil laga soo saaray, qaybna ka ah heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista. Isbitaalka weyn Al-Shifa wuxuu xaqiijiyey in haween Falastiiniyiin ah lagu dilay duqayntii maantay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Cataara, waxuu dhacaa waqooyi galbeed magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira waxaa kaloo uu baahiyey in qadka jaallaha ah ee koonfur bari magaalada Gaza ee Khan Yunis in madaafiic ay ku dhaceen, halkaas oo ciidamada Israa'iil inta badan la sheegay inay ku xoogan yihiin. Sidoo kale Beedlaaxiya oo waqooyiga magaalada Gaza ahna duqaymo culus ayaa lala eegtay, oo waxaa la isweydiiyey Israa'iil ma dagaalka ayay doonaysaa inay dib u bilowdo? Warbaahinta maxalliga sidoo kale waxay sheegtay in duqayn kale ee Israa'iil ay ka fulisay dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, iyadoo gaadiidka militariga Israa'iil ay rasaas culus ay la dhaceen dad ku sugnaa dhanka koonfur bari oo Khan Yunis ah ilaa dhanka iyo Deir Albalax oo bartamaha magaalada ah. Wararku waxaa intaasi ku darayaan Israa'iil maanta inay xilliyada duqeyntaas ay geysanaysay ay wareejisay 15 ruux oo Falastiiniyiin ahaa, taasoo wadarta guud ee meydadka Israa'iil ay wareejisay ka dhigaysa 330 ruux oo ku dhintay xabsiyada Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo fara badan, guryo la burburiyey iyo duqeymaha Israa'iil. Waxaa arrinta aada loo hadalhayana ay tahay iyadoo qadka jaallaha ah ee maanta ay ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen waa meel sidaasi aan kaga fogeyn halka ay ciidamadooda ay ku sugan yihiin, maadaama qadka jaallaha uu qayb ka ah heshiiskii 20-ka qodob ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka furmay Jimcaha maanta ah wareegga saddexaad ee shirweynaha wadatashiga qaran ee Falastiiniyiinta oo ay ka qaybgalayaan shakhsiyaad ka kala yimid gudaha dhulka Falastiin iyo qurbahaba. Shirkan oo ah mid sanadla ah waxaa loo qabanqaabiyey oo cinwaana looga dhigay midaynta mowqifka Falastiiniyiinta ee wajahaya xasuuqa iyo barakicinta. Ujeeddaduna waa in laga gudbo khilaafaadka dhanka gudaha u dhexeeya dhinacyada Falastiin, loogana helo aragti midaysan oo ku saabsan arrimaha waaweyn ee saameynaya qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaa ka qayb galay 220 ruux oo ka kala yimid Falastiin iyo waddamada caalamka. Sidoo kale waxaa goobjoogka wakiilo ka socda jaaliyadaha, hay-adaha iyo ururada Falastiiniyiinta ee dunida dacaladeeda. Shirka waxaa ka qayb galay golaha shacbiga ee Falastiiniyiinta ee dibajoogga ah. Waxa uu ka socon doonaa muddo 2 maalin, iyadoo maalinta biri lasoo gabagabayn doono. Madasha shirka uu ka socdona waxaa la sheegay in lagu qabanqaabinayo kulamo kale oo lagu falanqeynayo mawaadiic ay ka mid yihiin doorka Carabta, Islaamka iyo caalamka, iyo sida uu u saameynayo mustaqbalka qadiyadda Falastiin. Sidoo kale dib u habeynta siyaasadda Falastiiniyiinta iyo sidii loo gaari lahaa mideyn qaran ayaa la doonayaa shirkan in looga wada hadlo. Waxaa kaloo lagu eegi doonaa mustaqbalka go'aan qaadashada Falastiin iyo sida ay Falastiiniyiinta qurbajoogga ay ugu biiri karayaan go'aanada. Maalinta beri oo Sabti ah waxaa lagu waramayaa in la qaban doono inta badan laba doodood oo waaweyn. Tan hore waxaa looga hadli doonaa aragtida qaran ee madax bannaan ee ku saabsan maaraynta magaalada Gaza. Tan labaadna waxaa looga hadli doonaa halista hadda taagan iyo caqabadaha qaran ee ka jira dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale jiri doona laba fadhiyo oo kale oo lagu falanqeynayo fursadaha iyo caqabadaha dunida dagaalka xasuuqa kadib, iyo sidoo kale sida loo matalaya shacabka Falastiin marka la eego tartanka u dhexeeya awoodaha ururaysan iyo xorriyadda doorashada. Dhammaadka shirkan, qabanqaabiyaashu waxay doonayaan inay qabtaan shir jaraa'id oo lagu soo bandhigayo dhammaan bayaankii kama dambaysta ahaa, waxyaabihii la isku fahmay iyo falanqayntooda waxyaabaha ka soo baxay. Sanadkan shirka ka socda Istanbul waxa uu leeyahay muhiimad gaar ahaaneed, maadaama uu ku soo beegmay kadib 2 sano oo ay Falastiin ka socdeen xasuuq ba'an oo Israa'iil ay u geysanaysa dadka shacabka, barakicinta baahsan ee magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed, ballaarinta degsiimooyinka iyo sidoo kale dadaalada caalamiga. Maraykankana uu doonayo in heshiiska xabajoojinta laga dhaqangeliyo gudaha magaalada Gaza, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii lagu gaaray gudaha magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Dhinaca kalena, waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ansixiyeen nidaamka isgaarsiinta militariga Ciraaq laga iibinayo. Waaxda difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in waaxda arrimaha dibadda ay ansixisay iibinta nidaamka isgaarsiinta militariga oo 100 milyan oo doolar uu ku kacayo oo loogu talagalay Ciraaq. Tanina waxa ay ku soo baxday bayaan Khamiistii ay soo saartay hay-adda iskaashiga amniga ee difaaca, gaar ahaana qaybta waaxda difaaca. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in waaxda arrimaha dibadda ay ansixisay iibinta nidaamkan oo 100 milyan oo dollar qiimihiisa uu gaarayo. Bayaanka waxaa lagu tilmaamay iibintu inay tahay mid suuragal ah oo la micno ah in heshiisku uu u baahan yahay habab dheeraad ah iyo ogolaansho ka imaanaya hal ama in ka badan oo hay-adood. Dalka Ivory Coast marka aan eegnana, doorasho ayaa ka dhacday. Madaxweynaha talada haya Alassane Ouattara ayaa waxaa lagu waramayaa in mar kale dib loo doortay. Natiijadu waxay noqotay marka inay dadku ay kasoo horjeestaan, banaanbaxyo ay dhacaan. Banaanbaxyadaasina waxaa ka dhashay 11 ruux inay dhintaan oo qaar ka mid ay ku jiraan ciidanka ilaalada qaranka. 71 kale ayaa dhaawacmay, 1658 ruuxna xabsiga ayaa la dhigay guud ahaan dalkaasi Ivory Coast marka la eego. Qoraal ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay golahu inay si weyn ay u qiimeyn doonaan xasaradaha iyo waxyaabaha keenay. Sidoo kale madaxweyne Alassane Ouattara ayaa si adag wuxuu u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay ficilada aan mas-uuliyadda lahayn ee ay hogaamiyaasha siyaasaddu ku qasbayaan dadku inay ku dhaqmaan ama ay ku dhaqaaqaan. Marka la eego dhacdooyinkan, waxay arrintu ay ka dambeysay doorashooyinkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha talada haya ee Ivory Coast bilowgii la shaaciyey in looga adkaaday doorashada marka la eego natiijooyinkii hordhaca ahaa, laakiin markii dambe waxaa lagu dhawaaqay madaxweynaha isaga inuu guuleystay. Afrika inta badan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waxay ahaayeen kuwo murano badan ay hareeyeen, iyadoo hogaamiyaasha talada hayana ay u muuqanayaan inay iyaga ay ku guuleysteen doorashooyinka, taasina ay ka caraysiisay dad badan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.